Madasha munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ee ka dhacayso ayay ugu muujinayaan inuu yahay midka mudan, islamarkaana xilligan isbeddel dhaba ka keeni kara kursiga tirsigiisu yahay Hob 95 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa munaasabad uu musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee golaha shacabka uu ku shaacinayey maareeye ku-xigeenka dekedda weyn ee Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug. Xafladda shaacinta waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan Galmudug, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, duqa degmada Gaalkacyo, odayaal dhaqan, haween, dhallinyaro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo iyo Galmudug, kuwaas oo ku taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne hankiisa siyaasadeed ee ku doonayo kursigan uu u sharaxan yahay. Ugu horreyn, musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne, islamarkaana ah maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho, ayaa ugu horreyn madasha ka sheegay waxqabadkiisa haddii uu ku guuleysto kursigan uu doonayo, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka qabanayo dadka iyo deegaanada uu ka soo jeedo.
Aniga ujeedkayga haddaan ka hadlo, halkan waxaan u imid doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo dhowaan aan filayn inay deegaankan ka dhacdo. Doonisteedaan u imid. Waxaan ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa. Waxaan qayb ka ahay, rajaynayaana inaan noqdo musharaxii kursigaas ku guuleysan lahaa. Adinkana inaad niyadda intaas gelisaan waa rabaa. Dad walaalaha oo tiro badanaa kursiga ku tartamaynaa. Waxaan aaminsanahay tartan furan inuu yahay, tartan dadkan ka dhexeeya inuu yahay, qof walba inuu xaq u leeyahay inuu tartamo, tijaabiyo codkiisa iyo calafkiisa. Anna waxaan filayaa inaysan xagga iyaga culays aysan ku ahayno, farxad gaara iisii tahay dad walaalaha oo tartamayo oo ku tartamaya aragtidooda iyo fikirkooda iyo qof walba sida uu wax u qaban lahaa. Waxaana ku rajo weynahay qof walbuu ku guulaysto inaan kula shaqayn doono.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ku bogaadiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne hankiisa siyaasadeed, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin.
Hadda waxna khayr hadday tahay baan dhegaysta, shar hadday kuu tahana alliga kuma soo gacan galo. Haatan haddaad leedihiin shar iyo khayr waxay tahay, haatan anigu waxaan ku leedahay anigu shar kuugu baya, khayr hadday tahay gacanta Allah.
Musharaxa da'da yar waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Musharaxa ku soo dhawow baan leenahay. Waxa weeye dadku dad baa wax ka dhexeeyaano uu wax la leeyahay, dadna waa ehelkii kale oo maaragtay ku faraxsan.
Odayaasha dhaqanka in haddii Ilaahay qof walba fakarkiisa la ogaado, musharaxa waa ku siinay raggii yidhi haddii Ilaahay idinka Ilaahay ka mid noqon maayaano una diidi maayo, oo Ilaahay baan waxaan ka baryay Ilaahay inuu siiyo.
Warka badin maayo, waa la saacad gaaray, reer Mudugna war iima reebin. Waxaan ku leeyahay sidaasaa lagula socdaa, kuwa kalena loola socon doonaa. Waxaana idinku qiimaynaynaa ama aan xil hayno ama aan nabadoon ahaano ama aan erge ahaano, haddaan odow nahay, ilaa kursi waa kursi odowga. Marna odow baa codka ka rabtaa, marna Sacad baa ku matalaysaa, marna Galmudug baa ku matalaysaa, marna Soomaaliya ku matalaysaa. Haatanse waa wadaantii odow. Odow wuxuu idinku qiimeynayaa sida aad u kala fahamsantihiin waxa aad matalaysaan iyo waxa aad rabtaan, sida aad dadka ula dhaqantaan ee wanaag iyo xurmada leh ee aan ahayn boobka iyo handadaadda iyo laandheerahay aan ahayn ayaan ku qiimeynaya.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.